Hi khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku bilaabanaya gabar lagu magacaabo Kasia, waxayna jeceshahay inay qorto muusigada, waana fanaanad. Waxaan arkaynaa iyadoo nafteeda u tumanayso music. Sidoo kale waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Luke, waxaana u socdo tababar ciidan, kuwaasoo ah kuwo military ah. Kasia waxay imaanaysaa meel baar ah, waxayna halkaas ka qaadaysaa heesaheeda siday ugu samayso lacag. Meeshii baarka aheeda waxaa imaanaya ciidankii militariga ahaa oo soo qaatay fasax. Waxaana ciidanka militariga ku jiray Kasia saaxiibkeeda horay, magaciisana waxaa lahaa Frank. Franka markay aragtay Kasia waxay siinaysaa hab, waxayna ku sheekaysanayaan halkaas. Kasia iyo saaxiibadeeda waxaa la barayaa ciidankii militariga ahaa. Wiilkii Faranka la socday oo asigna militariga ahaa oo la dhahay Luke wuxuu isku dayayaa Kasia inuu barto, laakiin Kasia time uma haynin, waxayna ugu tegaysaa halkaas. Kasia waxay soo fuulaysaa gaarigeeda, waxayna halkaas ku isticmaalaysaa darogis iyadoo isku dhufanayso cirbado. Gabartii markay isku dhufto cirbadda, waxaa ka dhamaanayso daawadii darogiskeeda, waxayna tegaysaa meel lagu gado daawooyinka. Haweeneydii joogtay meesha daawooyinka lagu gado ayay waxay dhahaysaa, "Waxaan rabaa daawada nuucaan ah." Haweeneydii waxay u sheegaysaa cudurdaar, laakiin Kasia waxay ku leedahay, "Waxaan haystaa aniga 4 maalin, 4 maalin kabacdina haddaa waayo daawadan waa dhimanaya." Haweeneydii waxay u sheegaysaa lacag aad u fara badan sida iskaaga dhaafto, laakiin Kasia waxay imaanayso hooyadeeda, waxayna weydiinaysaa lacag. Kasia lacagta kuma filneen ee hooyadeeda siisay, waxayna kasoo tegaysaa halkaas iyada iyo hooyadeeda. Waxaan arkaynaa Luke oo waddada almiteynayo, waxaana soo ceersanaya gaari. Gaariga markuu soo ceersado, Luke wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado gaariga, wuxuuna ugu baxsanayaa halkaas gaariga. Gaariga waxaa saarnaa wiil lagu magacaabo Jino. Jino wuxuu leeyahay, "Haddaa keeni weysi lacagta $15,000, naftaada halis ayay ku jirtaa, waxaana ku dilayo rag aan iga sareeyo." Jino waa gangster ka ganacsado daroogiska. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Kaasiya oo joogto meel club ah, waxayna ka heesaysay clubkaas sida u hesho lacag ee kusoo gadato daawooyin daroogis ah. Kaasiya waxay isku dhufanaysaa cirbadii ugu dambeysay ee haysatay iyo daawadii ugu dambeysay ee haysatay. Maalintii dambo Kaasiya waxay soo aasanaysaa saaxiibkeeda hore Faranka, waxaana albaabka furayo Luke, waxayna ku leedahay, "Waxaan u baahanahay Faranka, waxaan u baahanahay inaan kala hadlo arrimo xasaasi ah, iska bax adiga." Waxaana halkaas iskuu soo harayo Faranka iyo Kaasiya. Kaasiya Faranka waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa inaan isla samaysano guur been ah." Waxayna ku leedahay, "Haddaa guur been isla samaysano, waxaa lay ogolaanaya oo lay fasaxaya daawooyinka daroogiska ah." Waxayna ku leedahay, "Laygama shakinayo, waxaa lagu leeyahay waxaa ku qabo nin military ah." Halkaasna waxaa ka arkaya oo maqlaaya Luke. Faranka wuxuu u sheegaya Kasia inuu waxaas macquul ahayn, wuxuuna u sheegaya asiga inuu leeyahay xiriir saacadaana uu samayn karin guur nuuc kasta oo yahay. Waxaa goobtaas soo gelayo oo imaanayo ninka lagu magacaabayo Luke, wuxuuna rabay sheekadooda inuu soo dhex galo, laakiin Kasia ay wuxuu kala kulmayaa emotional damage, ku leedahay, "Arrintan kuma qusayso ee iskaga bax banaanka." Waa hagaag. Kasia Frank wuxuu ku leeyahay, "Aniga ma rabo xiriirkayga inaan kuu burburiyo, aroos been iyo aroos kalena diyaar uma ihi." Kasia waxay iskaga tegaysaa halkaas. Waxaan arkaynaa Kasia markay baxday labadii wiil oo ka wada hadlayo Kasia. Waa hagaag. Luke wuxuu u tegayaa walaalkiisa, wuxuuna ka shaqeeyaa meel lagu sameeyo gawaarida, wuxuuna ku leeyahay walaalkiisa, "Waxaan rabaa lacag." Walaalkiisa wuxuu u sheegayaa hadda inuu haynin lacag, wuxuuna soo siinayaa wax yar oo hayay. Waa hagaag. Luke wuxuu u keenayaa lacagta maalintii ku xigtay Jano, waxayna lacagtaasi heeday $2,000. Jano Luke wuxuu ku leeyahay, "Haddaa lacagta soo dhammaystiri weysid sida ugu dhaqsiyaha badan, ogaaw inaan ku dilaayo." Waa hagaag. Waxaa maqaayad ku kulmaayo Luke iyo Kasia, waxay ku sheekaysanayeen halkaas. Luke wuxuu soo bandhigayaa arrintiisa, wuxuuna leeyahay, "Waxaan rabaa inaan guursado Kasia, adigana waxaa rabtaa inaad guursatid nin military ah sida ku heshid daawooyinkaaga. Anigana haddaa guursado militariga wuxuu ii ogolaanayaa lacag, lacagtaasna waxaa rabaa inaan ku bixiyo arrimo jiro." Kasia arrinkaas way ku farxaysaa, wayna soo dhaweynaysaa. Maalintii ku xigtay meesha guriga ka dhacay waxaa ku sugayay Faranka. Waxaan arkaynaa Luke oo u gelinayo faraanti Kasia, waxaana halkaas ka dhacayo arooskooda. Waxaana ka dhacaya halkaasiti xaflad aroos, waxaana xaflad arooska joogeen ciidanka marineska iyo Kasia asxaabteeda. Waa hagaag. Lamaanihii habeenkii waxay imaanayaan gurigooda, waxayna halkaas ku qaadanayaan waqti. Subaxdii markay kasoo kacaan, Kasia waxay soo xiranaysaa dharka Luke oo ah dharka ciidanka, wayna ku faraxsaneeday inay guursato nin military ah. Kasia waxay soo dhaweynaysaa Luke. Lukena waxaa laga rabay xerada tababarka, waxayna lahaayeen howlgal. Kasia waxay ku arkaysaa family fara badan oo jooga halkaasiti, waxayna macsalaameynayeen raggooda. Qaarkood ayaa waxay ahaayeen kuwo oonayo. Sidoo kale Luke Kasia wuxuu siinayaa warqad uu ku qoran yahay adreys, wuxuuna u sheegayaa hadday wax ku dhacaan inuu adreyskaneti ee la xiriirto ee u sheegto. Wuxuuna halkaas ku macsalaameynayaa Kasia. Waxaa halkaas ku baxayo oo raacaya baska Luke. Luke waxaa loo wadayaa howlgal. Kasia waxay la xiriiraysa waqti walbo Luke. Luke asiga looma ogoleynin inuu isticmaalo taleefan, wuxuuna internet ka isticmaalayay kombyuutar yaalay xerada militariga. Kasia Luke waxay u sheegaysaa inay soo saar rabto hees cusub. Luke wuxuu la joogay ciidanka asxaabtiisa, waxayna ku ciyaarayeen halkaas. Kasia iyo Luke waxay ahaayeen kuwo soo xiriiro waqti walbo. Kasia Luke waxay u sheegaysaa inay ka cabsoonayso inuu ka dhinto, waxaana halkaas ku daawanayeen asxaabtiisa. Asxaabtiisa Luke waxay u heesayaan Kasia. Kasia sidoo kale waxay eeday qof ka walwalsan Luke. Kasia Luke waxay u sheegaysaa heesta magaceeda, waxayna ku leedahay, "Heesta waxaan u bixiyey magaceeda Kusoo noqo gurigaaga adoo nabad ah. Maalintii ku xigtay Kasia waxay wacaysaa Luke, waxayna ku leedahay waxaa naqday qof caan ah, waxaana naqday qof laga yaqaano adduunka dhan. Waxayna leedahay waxaan qaban rabaa show aad u weyn. Luke wuu ku farxayaa arrinkaas, wuxuuna leeyahay hore usii soco. Kasia waxay imaanaysaa maslaxa, waxaana halkaas ku sugayeen taageeraheeda kumanaanka kun kor u dhaafayo, waxayna ahaayeen kuwo salaamo oo soo dhaweeyo. Kasia waxay halkaas ka qaadaysaa heestii ugu tala gashay Luke oo la dhahayay kusoo noqo gurigaaga adigoo nabad ah. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay Kasia waxaa soo wacayo lambar ayna aqoonin. Nambarka markay qabato waxaa loo sheegayaa Luke inuu soo gaaray dhaawac aad u daran uuna ka soo gaaray lugaha. Kasia waxay raadinaysaa warqaduu siinayay Luke oo ku qornay adareyska, laakiin way weynaysaa Kasia warqadii. Kasia adareyska intay ka xasuustay ay wuxuu ku qoraysaa Google-ka, waxayna helaysaa adareyskii. Kasia waxay tegaysaa adareyskii, waxayna ka qaladay adareyskii wax yar, waxaana adareyskaas deganay aabihiisa. Kasia aabihiisa inuu u sheegtay marabi Luke. Luke-na wuxuu kula balamay oo adareyska ahay adareyska walaalkiisa, laakiin iyada waxba kama warqabin, waxayna isdhehaysay waxaa guriga jooga oo degan Luke walaalkiisa. Kasia wax kasta wuxuu u sheegaysaa aabihiisa, waxayna ku leedahay waxaan ahay xaaska Luke. Waa yaabayaa Luke aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay aniga kuma ogeyn inuu guursado Luke. Kasia waxay u sheegaysaa mar kale inay tahday xaaska Luke, waxayna u sheegaysaa isbitaalka ciidanka in lagu daaweynayo Luke. Waxay soo raacayo familka dhammaantiisa, waxaana la socotay Kasia. Waxaa halkaas ku wada sheekeysanayo Luke iyo aabihiisa. Luke familkiisa waxay ka yaabanaayeen guurkan oona u sheegin, waxayna iskaga tegayaan halkaasiitii, waxayna iskugu dhaafayaan Luke iyo xaaskiisa Kasia. Luke wuxuu ku qaylinayaa Kasia, wuxuuna ku leeyahay maxaa kugu kalifay in aabahayga halkan igu keentay? Aabahayga isma arkin muddo 5 sano iyo ka badan ah. Waxayna ku leedahay wax kasta wuxuu ku dhaceen qaladkayga. Kasia waxay ku leedahay aawo Faranka, laakiin Luke wuxuu ku leeyahay Faranka wuu dhintay, wuxuuna ku dhintay howlgalkii. Kasia way baxaysaa, waxayna tegaysaa tacsida Faranka, waxaana halkaas joogtay xaaskiisa, waxayna usoo dejinaysaa qalbiga. Kasia cisbitaalka waxay kasoo bixinaysaa Luke. Kasia waxaa ka hor imaanayo Luke aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay ninkan waa inaad ka taxdirtaa waqti walbo. Kasia waxay ku leedahay taas waa aniga shaqadeeda, waana waajib isaaran. Waxaana u mahadnaqaayo aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay waa mahadsan tahay gabarteedii. Maalintii ku xigtay Kasia waxaa soo gaarayo Luke aabihiisa iyo walaalkiisa. Kasia guriga waxay diyaarinaysaa sawirada arooskooda sidai u muujiso inay isqabaan labadan qafood. Kasia waxaa guriga soo galayo Luke aabihiisa iyo walaalkiisa, waxayna u wadayaan meel tababar ah, meeshaasoo ah meesha la geeyo dadka bareeliska ah. Luke wuxuu dareemayay inuu soo caafimaadayo. Kasia waxay sii wadatay inay sii qorto heesaheeda cusub. Luke waxaa soo wacayo lambar, waxaana loo sheegayaa waqtigii loo qabtay inuu ka dhammaaday, waxaana loo sheegayaa lacagta inta ka dhiman hadduu soo dhammaystiri waayo in la dilaayo. Luke waxaa ka rab taagnaay walaalkiisa, wuuna caawinayo waqti walbo. Kasia hal mar kama tegin garabka Luke, wayna caawinaysay waqti walbo. Hadduu u baahan yahay qubaysna way geenaysay musqusha, wayna usoo quweynaysay. Labadoodana waxaa ka dhexeeyay xiriir jaceyl oo ah mid ku dhisan isdaryeel iyo is-ixtiraam. Luke xaaladiisa waxay noqotay mid wanaagsan, wuxuuna kusoo noqday inuu socdo. Waxaana halkaas imaanaya Luke iyo xaaskiisa, waxayna waqti la qaadanayaan familka. Kasia waxay sii wadatay heesaheeda, waxayna samaysay hees lagu magacaabo Waa Necbahay Markuu Iga Tegiyo, waxayna ka qaadaysay maslax. Maalintii ku xigtay waxaan arkaynaa Luke wuxuuna halkaas ku dilayay wiilkii lagu magacaabayay Jano, wuxuuna siinayaa lacagtiisa. Waxaa daawanayeen Kasia iyo hooyadeeda. Kasia markay xaafad timaado waxay la hadli doontaa Luke, waxayna ku dhihi doontaa maxaa kuu kalifay inaad la saaxiibtid, aad la socotid kuwa daroogiska? Luke wuxuu ku leeyahay maalintii aan kula gelayay dealka aan ku dhahay adigana waxaa u baahan tahay sidaan, anigana waxaa u baahanahay lacag. Waxay ahayd lacagta inaan siiyo ninkan, wuxuuna igu lahay lacag aad u fara badan. Waa hagaag. Luke waxaa lagu wacayaa maxkamadda ciidanka, waxaana lagu soo eedeeyey daroogis iyo waxyaabo kale oo ku saabsan. Kasia waxay wacaysaa Luke aabihiisa. Luke waxaa la geenayaa maxkamadda ciidanka, waxaana dhegaysanayay qaadiga. Luke wuxuu qiranayaa dembigiisa, wuxuuna leeyahay waa la shaqey jiray kuwa gado daroogiska, laakiin hadda lama shaqeeyo. Luke waxaa lagu xukumayaa 6 bilood oo xarig ah. Waxaana halkaas joogtay xaaskiisa, wayna ka murgaysaa. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Kasia oo joogto meel maslax ah, waxayna ka heysaysay halkaas. Heestii qaadaysana waxaa lagu magacaabaa Ma Garanayo Xaaladan Wuxuu Ku Sugan Yahay, ee ugula jeedo ninkeeda Luke. Luke waxaa laga soo fasaxayaa 6 bilood kabacdi xabsiga, waxayna dib u kulmayaan xaaskiisa Kasia. Luke wuxuu u sheegayaa wax walba hadda inay yihiin wax dhab ah, nolosha ka dhexaysan ay tahay mid dhab ah. Filimkeena maanta wuxuu ku egyahay halkaas. Muuqaalka haddaa ka heshay like, haddaa channelka cusub tahana subscribe. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.